Waa kuma ninka ku guuleystay inuu hogaamiyo ciidanka ugu weyn ee dalka isagoona aan weli gaarin 35 sano? Sidee ayay ku dhacday in nin dhalinyaro ah uu dhabarka u rido mas'uuliyadda difaaca qaranka xilli dalku ku jiro dagaal adag? Maanta barnaamijkeena waxaan ku falanqayn doonaa nolosha, guulaha iyo loolanka adkaa ee uu soo maray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa wuxuu ku dhashay magaalada Aadan Yabaal sanadkii 1987-dii, wuxuuna ku koray jawi ay ka jirtay kala dambeyn la'aan, laakiin isagu wuxuu doortay inuu noqdo qofkii soo celin lahaa kala dambeynta. Waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe, sare wuxuu ku dhammaystay Muqdisho. Kii ay isku fasalka ahaayeen waxay ku xasuustaan inuu ahaa qof deggan laakiin go'aan adag. Sanadkii 2002-dii, xil uu dalku marayay marxalad kala guur ah, Odowaa wuxuu go'aansaday inuu ku biiro ciidanka, wuxuuna ka mid noqday dufcadii koowaad ee lagu tababaray magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegaa inuu ahaa askari firfircoon oo had iyo jeer safka hore kaga jira layliga. Tani waxay u horseeday in loo doorto inuu noqdo aqoon kororsi u aado dibadda, gaar ahaan dalka Turkiga, halkaasoo uu kusoo bartay cilmiga hoggaaminta iyo militariga casriga ah. Odowaa muusan helin darajada jenaraal hal maalin. Wuxuu soo maray darajooyin ciidan oo ka mid ah noqday taliyihii ilaalada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, taasoo ay ahayd xil aad u culus u baahan kalsooni weyn. Sanadkii 2019-kii, madaxweynihii xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Isbeddelkaasi wuxuu ahaa mid taariikhi ah, maadaama uu beddelay saraakiil aad u da'weyn. Intuu xafiiska joogay, Odowaa wuxuu xoogga saarayay dib u dhiska ciidanka iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah. Wuxuu caan ku ahaa inuu tago jiidda hore ee dagaalka isagoo askarta la cunaya cuntada lana seexanaya dhufaysyada. Tani waxay kor u qaaday niyadda askarta. Dabcan, caqabado ma weyn jirin. Waxaa jiray dhowr jeer in laisku dayay in la dilo, uu ka badbaaday, laakiin taasi kama hor istaagin inuu sii wado gudashada waajibkiisa. Jenaraal Odowaa wuxuu tusaale u noqday dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo tusay in da'du aysan caqabad ku ahayn gaarista darajooyinka sare ee dalka. Maanta, inkastoo uu xilka wareejiyay, haddana magaciisu wuxuu ku qoran yahay baalasha dahabka ee taariikhda ciidanka Soomaaliyeed. Maxay tahay casharka aad ka baratay nolosha Jenaraal Odowaa? Ma u malaynaysaa in dhalinyaro badan oo isaga oo kale ah ay muteysanayaan ciidanka?